الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Lcuquul. Waxaan soo gaarnay assunna, adilada oo usuusha ah oo la deliishado. Asalkii koobaadaan ka soo baxno ah alkitaab. Waxaan galnay haaniyan assunnatu, waa sunnadii. Wahiya sunnadu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, addariiqatu waa dariiqada. Asal xagga luqada sunna waxaa la idhahdaa dariiqada. Wa fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatayna, qowlu nabiy, waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, ow ficluhu, ama nabiga ficilkiisa, ow taqriiruhu, ama taqriirkiisa. Sunno marka la yidhaahdana waa qowlka nabiga sala allahu calay wasalam iyo ficilka nabiga iyo taqriirka nabiga. Usuuliyiintu halkaasay ku joojiyaan, laakiin muxadisiintu waxay ku daraan ow sifatu alkhalqiya, waxay ku daraan nabiga sifadiisa oo khalqiga ah oo abuurista ah. Nabiga mana dheerayn mana gaabnayn, dhirirkuuna xigay maalan, wejigiisa saasuu ahaa, tintiisa intaasoo ciraha ku tiilay. Sifaadaas axaadiistay ka mid tahay, laakiin usuuliyiintu kama hadlaan. Sababta keenaydaa waxay tahay usuuliyiinta shaqadoodu waa meesha xukunka laga qaato inay sheegaan. Sifada khalqigana wax xuguna lagama qaato, oo nabiga mana dheerayn mana gaabnayn, dhirirkuuna xigay, wax xuguna laga qaadan maa. La dhihi maa waxaa sunna inaan lana dheeraan lana gaaban, la dhihi maa. Hala waa arrin abuuris Ilaahay ku tacalluqa arrintaas. Maadaamaan xugun laga qaadayn usuuliyiintu kama hadlaan, laakiin muxadisiinta shaqadooda waxay tahay riwaaye: maxaa sugan, maxaan sugnayn, maxaa nabigii laga soo guuriyey sala allahu alay slm. Ee ayagu xugun ma laga qaada mase laga qaadaa fiirin maayaan. Saas darteeda qismigaas afraaday ku daraan muxadisiintu, usuuliyiintuna kuma daraan. Wahiya sunnadii fi luqati, luqada dhexdeeda xaalay ahaatay, addariiqatu waa dariiqada. Wa fil istilaaxi xaalay ahaatay qowlu nebi, waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, ow ficluhu ow taqriiruhu, waa nabiga qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa. Oo ah taqriirka waa arki doonaa, wixii Nabi Maxamed ogaaday sala allahu alay slm uusanna inkirin. Wixii uu ogaaday, wuxuu arkay dhihi maydid, wuxuu maqlay dhihi maydid, kulli inay isla soo galaala la rabaa. Wuxuu ogaaday, ogaalkaas wuxuu arkaa isha inuu ku arkaayey, dhegta inuu ka maqlo, logsho inta baa noqon karaa. Uusanna inkirin aad leedahay, dhihi maydid uu ka aamusay. Maxaa yeele waxaa dhacda inta aamusay inuuna inkiro, isagoo aamusay inuu inkiraa dhici karto, oo gacantuba ku inkiri karaa, gacantuu ku inkira, uusan inkirin. Marka waa maa calima nabiyu sala allahu alay slm walam yunkir, waa wuxuu nebigu ogaado uusanna inkirin, kaasaa la yidhaha taqriir. Wahiya sunnadu alaslu waa asalka, asalka ahaani oo labeeya, asalkaasoo min alusuuli usuusha ka mida, usuusha almuttafaqi laysku waafaqay cala alixtijaaji bihaa in la xujaysto. Asalka labaad ee laysku waafaqay in la xujaysto weeye. Usuusha laysku waafaqsan yahay in la xujaysto asalkeedii labaad weeye. Wahiya sunnadu alaslu waa asalka, asalka ahaani oo labeeya, asalkaasoo min alusuuli usuusha ka mid ah, usuusha almuttafaqi laysku waafaqay cala alixtijaaji bihaa in la xujaysto. Maraatibu alfaadi saxaabati, saxaabada alfaadooda martabooyinkooda, fii naqli alakhbaari, akhbaarta la soo rarideedana ugu maraatib ah, can rasuulilaahi laga soo raro sala allahu calayh wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa saxaabadu alfaadda ay adeegsadaan markay akhbaarta soo rarayaan. Lafdiga ay saxaabigu adeegsadaa isku derajo maaha, waa kala xoog badan yihi. Alfaadda saxaabadu adeegsadaan iska daa dadka kale, waa soo socdaan dadka kale ruwaadda, iyagana alfaadday adeegsanaan, ayadona maraatibay leedahay, laakiin midda saxaabadu adeegsadaan laftirkeeda aan isku derajo ahayn. Maraatibu alfaadi saxaabati, saxaabada alfaadooda, alfaadaas maraatibteeda, fii naqli akhbaari, akhbaarta la soo rarideedana ugu maraatiba, can rasuulilaahi laga soo raro sala allahu calayh wasalam. Aluulaa, martabada ugu horayda, an yaquula, waa inuu yidhahdaa samictu rasuula allah, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam, ow xadaanii, rasuulka allah ii warramay, ow akhbaranii, rasuulka allah ii sheegay, ow shaafahanii, afkiisu iiga sheegay, afkiisu iiga sheegay. Intaas waa isku mid. Samictu rasuul allahi sala allahu alay slam hadduu yidhahdo, xadaanii, anuu ii warramay hadduu yidhahdo, akhbaranii, anuu ii sheegay hadduu yidhahdo, shaafahanii, afkiisu iiga sheegay hadduu yidhahdo, afartaas waa isku mid. Wa haadihi tanu aqwa almaraatib, wa haadihi martabadaanu aqwa almaraatibi, waa maraatibta kan ugu xooga badan.
Liannahu shaniya laa yatadaraqu uma soo dusi karo ilayhaa martabadaas ixtimaalu, wax ixtimaala meel laga soo geli karo male oo la dhihi karo amuusan nabiga asagu ka maqlina cid kale nabiga uga sheegtay meel la yidhahdo male. Waa caddahay sariix inuu asagu ka maqlay. Saxaabiguna waa cadli oo wax kale looga cabsan ma. Marka ishkaal ah amuusan asagu nabiga ka maqlin ma soo geli karo meeshaan, ma soo geli karo. Marka waa martabada ugu sarrayda. Athaaniyatu martabada labayda an yaquula saxaabi waa inuu yidhaha qaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu alay slm. Qaala lii ma dhihina day, anuu igu yidhi kuma dhihin, rasuulkaa yidhi uu ku yidhi, rasuulkaa yidhi. Marka hal ixtimaalaa ku jira, inuu asaga ku yidhi waa dhici karaa. Wuxuu kula ixtimaali karaa inuusan asaga ku dhihine saxaabi kale ku yidhi nabigu, oo saxaabigaas kale saxaabigan u sheegay. Halkaas ixtimaalaa ku jira oo ah inuusan asagu ka maqline uu saxaabi kale ka maqlay. Halkaas ixtimaalaa ku jira. Marka saasaa ka dhigtay martabada labaad. Kii hore wax ixtimaalu kuma jirin, kan hal ixtimaala ku jira, saasaa martabada labaad ka dhigtay. Athaaniyatu martabada labayda an yaquula saxaabi waa inuu yidhaha qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa haadaa nuucan daahiruhu daahirkiisu annaqlu waa soo rarid canhu nabigii uu ka soo raraa mubaasharatan si toosa uga soo raraa, saasaa daahira, saasaa daahira. Walaakinahu nuucaanu laysa binasi, nas kuma aha naskoo sariixin cad fiihi fi naqli, inuu asagu toos uga soo raray kuma cadda, laakiin ixtimaal yara ku jira oo ah inuu cid kaloo ka soo rartay ka maqlay uu aqbali karaa hadalkan. Walaakinahu nuucaanu laysa binasi, nas kuma aha naskoo sariixin cad. Nas iyo sariix waa isku mid, waa isku mid. Binasi nas kuma aha naskoo sariixin ku cad fiihi fi naqli canhu, inuu asagu nabiga ka soo raray sala allahu alay wasalam. Waa lixtimaali an yakuuna lixtimaali kownihi, saxaabiga ahaanshadiisa suurtagalnimadeeda qad samicahu mid maqlay uu yahay min kayrihi, nabiga qayrkiis ka maqlay. Intaasuu ixtimaali kara inuu nabiga qayrkiis ka maqlo, saxaabi kale ka maqlay, saasuu ixtimaali karaa. Ama uu qof kale ka maqlay xataa oon saxaabi ahayn oo taabici uu ka maqlay waa ixtimaali karaa, daciif ahaaba ixtimaalkaasu. Waa lixtimaali an yakuuna lixtimaali kownihi, saxaabiga ahaanshadiisa suurtagalnimadeeda qad samicahu mid maqlay uu yahay min kayrihi, nabiga qayrkiis ka maqlay. Kamaa xadaa sidii u dhacay libni Cabbaasin radia allahu canhuma fii xadiiin inamaa wax kale maahan arribaa ribadu dibdhigga bis ay ahaato.
fi nasii'ati
Ribo halkaasoo kaliyahay ku jirtaa. Laba shay oo waxa weeyaan oo ribowi ah, laba shay oo ribowi ah oo cilatu ribaaga ka midaysan in laysku gado oo middan yahay oon hadda markaas la kala qaadan, taas unbaa ribaa uu yidhi. Markaasaa la yidhi maadaa nabiga ka maqlay? Markaasuu mayr Usaama ii sheegay, Usaamat ibnu Zayd aa ii sheegay. Fiir ixtimaalku waa soo baxay. Usaamat ibnu Zayd aa iiga sheegay. Waaba dhacdayba, Cabdullahi ibn Cabbaas ay dhacday. Usaama ibnu Zayd aa iiga sheegay uu yidhi. Saasoo kale marka waa dhici kartaa. Nuucan ma la xujaysan kara marka. Waqad ittafaqa salafu, salafku waxay isku waafaqeen calaa qabuuli haadihi siiqati, siiqadan la aqbalideeda iyo walixtijaaji xujaysi bihaa, siiqadan la xujaysto, in la aqbalo la xujaysto ay isku waafaqeen salafku. Waqad ittafaqa salafu, salafku waxay isku waafaqeen calaa qabuuli haadihi siiqati, siiqadan la aqbalideeda iyo walixtijaaji xujaysi bihaa, siiqadaas la xujaysto, waa isku waafaqeen salafku. Ahaaliatu martabada saddexayda an yaquula saxaabiyu, qowlu saxaabiyi waa saxaabigoo yidhaahda amara rasuululahi, rasuulka alla amray sala allahu calayh wasalam bikadaa shaygaas, oo nahaa rasuulkaa reebay can kadaa shaygaas. Martabada saddexaad waxaa ka dhigtay laba ixtimaala kan ku jirta. Martabada saddexaad waxaa ka dhigtay laba ixtimaala ku jirta, laba ixtimaal ee ku jirta, saasaa martabada saddexaad ka dhigtay. Ahaaliatu martabada saddexaad an yaquula saxaabiyu, saxaabiga waa inuu yidhaha amara rasuululahi, rasuulka allah amray sala allahu calay wasalam bikada, ow nahaa rasuulkaa reebay can kada. Waqad dahaba bacdu ahli daahir. Fiiri, labada ixtimaaloo ku jirta waxay tahay koo, ixtimaalkii kii hore ku jiray oo ah waasida inay jirto oo uusan nabiga asago ka maqlin, waa koo. Ixtimaalka labaad, kelimaddu maadaama kelimad saxaabigu cabiro ay tahay, amara lafdiga saxaabiga ku dhawaaqa ee lafdiga nabiga ma sheegin, wax aan amar ahayn inuu amar u fahmay, wax aan nahyi ahayn inuu nahyi u fahmay, waa ixtimaalka labaad. Labadaas ixtimaala ku jirta, daciifa ha ahaadeen. Marka waa martabada saddexaad, ilaa laba ixtimaalaa ku jirteen. Waqad dahaba waxay ku tageen bacdu ahli daahir, ahlu daahirka gabolkood, Ilaa cadamilixtijaaji inaan la xujaysan bimili haadaa nuucan oo kale ma la xujaysan karo ay yidhaahdeen bacdu daahiriya wey, xataa daahiriya ma wada ah, bacdu daahiriya. Bacdu daahiriya waxa weeyaan Daawudu Daahiri iyo waxa weyaan raggiisii gobol ka mida. Waqad dahaba bacdu ahli daahir waxay ku tageen ilaa cadamilixtijaaji inaan la xujaysan bimili haadaa nuucan oo kale, lixtimaali an yakuuna lixtimaali kownihi saxaabiga ahaanshadiisa suurtagalnimadeedaan loo xujaysayn samicahu mid maqlay uu yahay min kayri kayrkiis ka maqlay. Horta ixtimaalkaas waa ku jira inuusan nabiga asagu la baashirina cid kale ka maqlay, ixtimaalkii ah waa ku jira. Waa koow, waa ixtimaalka koobaad. Lixtimaali an yakuuna lixtimaali kownihi saxaabiga ahaanshadiisa suurtagalnimadeeda samicahu mid ka maqlay uu yahay min kayrihi asaga kayrkiisa. Waa ixtimaalka labaadna waa kana. Ow annahu saxaabigu ra'aa wuxuu u arkay maa shay laysa biamrin amar aan ahayn amran uu amar u arkay. Waa ixtimaalkii labaad, shay aan amar ahayn inuu amar u arkay oo u fahmay ra'yi ra'aadii ra'yiga ahayd wey. Ow amase annahu saxaabigu ra'aa wuxuu u arkay maa shay laysa biamrin amar aan ahayn amran. Waa liikhtilaafi naasi dadka iskhilaafidooda fii siiqati alamri amarka siiqadiisa ay isku khilaafsan yihiin. Amarka siiqadiisa maxaa amar ah maxaan ahayn dadku waa isku khilaafaan. Saas darteed waxay ixtimaali karta waxaan nabigu amar ula jeedin inuu amarka u fahmay. Labadaas ixtimaalaa ku jirta, saasay martabada saddexaad u tahay. Wasaxiixu madhabka saxiixa annahu shaaniye yuxtaju waa la xujaysanaa bimili haadihi siiqati siiqadaasoo kale. Wixii saxaabigu yidhaahdo amara rasuululaahi amase nahaa rasuulullaahi waa la xujaysanaa. Wasaxiixu madhabka saxiixa ah annahu shaaniye yuxtaju waa la xujaysanaa bimili hadihi siiqati siiqadan oo kale, liannahu shaaniye laa yudanu looma malay karo bisaxaabiyi saxaabi looma malayn karo itlaaqu daalika lafdigaas la itlaaqidiisa ilaa idaa calima markuu saxaabigu ogaado maahan annahu lafdigu amrun amar inuu yahay. Waxaa la leeyahay asaxaabiyu cadlun caarifun aa la leeyahay. Asaxaabi dil waraada war waxaa ixtimaali kara waxaan amar ahayn inuu amarnimo u soo raray. Waxaa leedahay asaxaabiyu cadlun caarifun. Saxaabigu horta waa cadli, shaygan isagoo og inuusan amar ahayn amar u soo rari ma, waana caarifun biluqa, luqadana waa yaqaanaaho ma garan weyn waxaan waa amar iyo amar maaha ma kala garan weyn. Marka saas labadaas sifo mar hadduu leeya waa laga badbaaday wixii laga cabsaayo. Asaxaabiyu cadlun caarifun, cadlun weeyo wax aan amar ahayn isagoo og amar ka dhigi ma, ila cadaaladda taas u diidayda. Saxaabigu waa cadli, caarifun biluqa weeye, luqadu aad u yaqaanaa saxaabigu oo kala garan weyn maa wax amaraya waxaan amar ahayn ma kala garan wey karo. Marka labadaas sifo mar hadduu yeeshay waa laga badbaaday ixtimaalkaas, waa laga badbaaday. Labadaas sifo iska leeyahy, taasaa la leeyahy, sidaas ayaa la leeyahy. Wasaxiixu qowlka saxiixa annahu shaaniya yuxtaju waa la xujaysana bimili hadihi siiqati siiqadan oo kale, liannahu shaaniya laa yudanu loo malayma bisaxaabiyi itlaaqu daalika amarkaas la idlaaqidiisa ilaa idaa calima annahu amru inuu amar yahay maane. Alraabicatu martabada afrayda an yaquula saxaabi inuu yidhahdo umirna bikada, saasaa nala amray. Sida Umu Cadiya ay tidhi nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is. Fiiri, umirnaa waxaana la amray bikada shaygaas, ow nuhiinaa waana laka reebay can kada. Saddex ixtimaalaa ku jirta, saasaa darajada afraad ka dhigtay. Ixtimaalkii koowaad waa ku jira inuusan ka maqlin oo waa sida udhaxayda nabiga, waxaan amar iyo nahyi ahayn inuu u fahmayna ixtimaalka labaadna waa ku jira. Mid saddexaad aamirka ama naahigu inuusan nabigaba ahayn oo khulafadii raashidiinta uu yahay oo kale. Ixtimaalka saddexaad soo kordhay waa kaas. Saddexdaanoo kale ixtimaali kara. In waasida jirtousan asagu toos uga maqlin waa ixtimaali kara. Waxaan amar ahayn ama nahyi ahayn inuu amar iyo nahyi u fahmay waa ixtimaalka labaad. Alixtimaalu haalith wuxuu yahay aamirka maadaamuusan dhihin nabigan amray ma dhihin day, aamirka iyo naahigu inuusan nabiga ahayn ee nabiga qayrkiis yahay kalkhulafaa'i raashidiin oo kale. Saddex ixtimaal ayaa kan ku jirta. Alraabicatu martabada afrayda an yaquula saxaabiyu waa inuu yidhaahdo umirnaa waxaana la amray bikada ow nuhina waana laka reebay can kada. Waqad dahaba qowmun qooma ku tageen ilaa ana mila haada nuucan oo kale laysa bixujatin xuja inuusan ahayn. Waa lixtimaali an yakuuna lixtimaali kownihi saxaabiga ahaanshadiisa suurtagalnimadeeduusan xujo u ahayn qad samicahu mid maqlay uu yahay min kayri ka maqlo waa sida jirta, waa ixtimaalkii koowaad koow. Ow amase annahu saxaabigu jacala wuxuu ka dhigay maa shay laysa biamrin amar aan ahayn amran amaruu ka dhigay, waa ixtimaalkii labaad.
Ixtimaalkii saddexaad oo yakuunu alaamiru midka wax amraa awinaahina waa la mide ayaa wuxuu ahaaday kayra nebiyi, nabiga kayrkiis. Saddex sala allahu calay wasalam. Saddexdaas ixtimaalaa ku jirta. Saddex ixtimaal darteed ayaa qaar yidhahdeen lama xujaysan karo haddii saxaabi yidhahda umirna ow nuhiina, lama xujaysan karo. Saddexdaas ixtimaalaa ku jirta. Laakiin sidii horaad ku jawaabaydaa asaxaabiyu koow horta cadlun caarifun, amar iyo nahyi inuu fahmi waayo taasaa naga kaafiday. Midda labaad oo aad leedahay ixtimaalkii koowaadoo ah ama waasida ma dhici karta, horta asal maahana laleeyahy, daahir waxa asagu inuu ka maqlay. Aaniyan hadday dhacdo waasidada waa saxaabi kale sida haalibka, oo taabici saxaabigu inuu wax ka wariyaa ma badna, hadduu ka wariyana waa caddeeya. Mar hadduu saxaabi kale yahayna jahlu saxaabiyin laa yadur, saxaabi inaad ka jaahil noqoto waxba kaa dhibime. Waasidadu waa saxaabi kale hadday jirto sida haalibkaa. Saxaabi mar hadday tahayna jahlu saxaabiyin laa yaduru lianna saxaabata kullahum cuduulun, jarxi iyo tacdiil lama dhex galo, kulligood waa cuduul. Marka ixtimaalka koowaad kaasa iga difaacay. Bal Suyuudi wuxuu yidhaahdaa wax saxaabadu ay taabiciyaal ka wariyaan waa mawquuf ama maqduuc ama wax lamida ama qisas israa'iiliyaada ee xadiis marfuuco nabiga loo rafcina maba ka wariyaanu yidhahda saxaabadu. Taabiciyaal waxayna ka wariyaan waa mawquuf oo kale, saxaabi kale warkiisa, saxaabiyada meelo joogay asaas xukmiyey maalan, amase wuxuu yahay waa qisas, qiso reer banu israiil laga sheega iyo ama xadiis marfuuca nabiga loo rafcina saxaabigu saxaabi kalu ka wariyaa maba sugnaba, saasuba leeyay. Saas darteed ixtimaalkii koowaad saasaa looga jawaabay. Kii labaadna waxaa looga jawaabay asaxaabiyu cadlun caarifun. Kan saddexaad ah haray oo ah oo yakuunu alaamiru hayra nabiy, kaasna waxaa looga jawaabayaa mar hadday aamir iyo naahi itlaaqaan laysa lahum aamirun walaa naahin hayra nabiyi sala allahu alay wasalam. Nabiga amarka iyo nahyiga saxaabadu ka qaadan jireen, cid kaloo amarka iyo nahyiga ay ka qaadan jireen ma jirin. Laysa lahum aamirun walaa naahi hayra nabiyi sala allahu calayh wasalam. Aamir iyo naahi aan nabiga ahayn saxaabadu ma lahayn, asalku saasuu ahaa. Amarka iyo nahyiga waxay ka qaadan jireen nabiga sala allahu calayh wasalam. Saas darteeda xujo weyn. Waqad dahaba aljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen ila alixtijaaji in la xujaysto bimili haadaa nuucaan oo kale, nuucaan oo kale in la xujaysto, liannahu shaaniya yuxmalu waa la xambaara alamru amarka calaa amri rasuulilahi lagu xambaara sala allahu alay wasalam. Amarka waxaa lagu xambaara amru rasuulilahi sala allahu alay slm. Marba haddii saxaabi yidhahdo waana la amray waana la ka nahiyey, naahiga iyo aamirka waxaa lagu xambaaraa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, kaasaa lagu xambaara. Sidaas wadahaba aljumhuuru, culummada mucdamkoodu waxay ku tageen ila alixtijaaji in la xujaysto bimili haadaa kanoo kale, liannahu shaaniya yuxmalu lamru amarka waxaa lagu xambaaraa calaa amri rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Id qaradu saxaabi fiir meesha marka in aamirka iyo naahiga lagu xambaaro nabiga sala allahu alay slm waxaa ku tusayuu ku leeyahay saxaabigu warkaan markuu sheegaya wuxuu u sheegay inuu xujaysto. Cidda amarkiisa nahyigiisa la xujaystaana yaa waayo? Nabi Maxamed sala la. Saxaabigu markuu warkan sheegayo leeyahay waana la amray ama waana la ka reebay, wuxuu u sheegay inuu xujaysto. Cidda amarkiisa iyo nahyigiisa la xujaystana waa nabiga sala allahu alay slm. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Markaasuu wuxuu ku yidhi id cilladu waxay tahay qaradu saxaabiyi, saxaabiga ujeeddadiisa min daalika qowlkaas uula jeedo ihbaatulxukmi, waa xugun la sugidiisa, waa xugun in la sugo xukunka cidda amarkiisa nabigiisa laga qaatana waa nabiga. Wa milu haadihi siiqati, siiqadaanu la mid ahaaday qowlu saxaabi, saxaabiga qowlkiisa u yidhaha min asunati kada. Dii saxaabi yidhahda min asunati kada, waxaa la leeyahay waa xadiis marfuuca, sunatu nabiya lagu xambaara. Ixtimaalaana ku jira, ixtimaalka ku jira waa maxe? Sunatu lkhulafaa'i raashidiin. Markuu saxaabigu yidhahda min asunati kada, ilaa laba sunnaa jirta, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Idan markuu saxaabigu yidhaahdo min asunati kada, ma wuxuu ula jeedaa tii nabiga sala la alay mase tii khulafaa raashidiin ula jeeda? Waxaa la yidhi asalka waxaa lagu xambaaraa tii nabiga inuu ula jeedo, mar hadduusan si kale u caddayn. Mar haddii uusan si kale u sheegin, waxaa la leeyahay sunnada marka la ilaaqo fa hiya sunnatu nabiyi sala allahu alay. Sunna mar haddii la ilaaqo, midda mutlaqaahu waa midda nabiga. Sunna mar haddii la ilaaqo fa hiya sunnatu nabiy sala la.
Mar haddii sunna la idlaaqo waa sunnada nabiga. Haddii loola jeedo sunnatulkhulafaa'i raashidiin, waa in la qaydaa oo la yidhaha sunnatu lkhulafaa'i raashidiin, sunnatu Abibakrin, sunnatu Cumar, waa in la yidhaha, waa in la qaydaa haddii sunnatu lkhulafaa loola jeedo. Laakiin haddii la idlaaqo fa hiya sunnatu nabiyi sala allahu alay wasalam, saasaa la leeyahay. Alkhaamisa, martabada shanayda, martabadaana u dhib badan, martabadan fiiriya. Almartabatu alkhaamisa, martabada shanayda. Almartabatu alkhaamisatu qowlu saxaabiy, waa saxaabigu inuu yidhaahdo kunnaa nafcalu ow kaanuu yafcaluuna kada. Marka fiiri, labaa loo kala qaadaa: inuu u tiiriyo cahdigii rasuulka sala allahu alay iyo inuusan u tiirin, labadaasa loo kala qaadaa. Alkhaamisatu, almartabatu alkhaamisa qowlu saxaabi, wa saxaabiga qowlkiisa uu yidhaha kunnaa waxaanahay nafcalu kuwa sameeya kada, ow kaanuu waxay ahayn yafcaluuna kuwa sameeya kada fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka ilaahi waqtigii sala allahu alay. Hadduu ku daro ayadaa waa caddahay, waa xujo, waa xujo, sababtoo ah haalibka waxaa nabigu inuu daalacday, nabigu inuu daalacday oo iqraariyey, waa iqraarkii nabiga. Hadday dhacdo marka nabigu inuusan iqraarin, waxaa daalacday Allah, hadday munkar tahayna nabigu u waxyoola. Saas darteeda Jaabir iyo u xujaysteen oo yidhaahdeen kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, casliyaan samay jirnay qur-aankoo degaya. Muxuu xujaysanaa Jaabir? Wuxuu xujaysanaa iqraarka Rabbi. Low kaana shay-an yunhaa lanahaana canhu lqur'aan. Haddii shay layska reeba uu yahay, qur-aanka naga reebi lahaa, qur-aanka naga reebi lahaa. Marka haddaan nabigu daalacan, Allaha daalacda. Shay munkaraho saxaabadii ku dhex faafaya hadduu yahay, qur-aanaa nabiga lagu soo deji lah, nabiga loo waxyoola, markaasuu ka reebi lah. Marka horta haddii calaa ahdi rasuulilahi loo tiriya, nabad weeye xagga dhig. Midda ugu dhibka badanu waxay tahay haddaan waktiga aan nabiga loo tiirin, haddaan loo tiirin. Saxaabiga wuxuu yidhi kunnaa nafcalu kada, ama kaanuu saxaabadu waxay yafcaluuna kada. Sida fiiri hadalkii Jariir ibn Cabdilaahi Albajali ee Imaam Axmed iyo kayrkiis ay wariyeen: ama ijtimaacu nnaasi ila ahli lmeyit wa suncatu dacaamin lahum kunaa nacudu niyaxata calaa ahdi rasuulilahi kuma jirto, ogow, kuma jirto, kuma jirto. Marka waxaa meesha taalla ama ijtimaacu nnaasi wa suncatu dacaamin lahum kunnaa nacudu niyaxa wa calaa ahdi rasuulilahina kuma jirto. Kunnaa nacudu niyaxa maxaa marka lagu samaynaa? Saxaabadiina weeye kunnaa nacudu niyaxa. Qaar waxay yidhahdaan waa mawquuf hadalkaas, waa mawquuf. Qaarna waxay yidhahdeen lahu xukmu rafci, waa sida uu waxa weyan Xaakim maray, waa sida Xaafid Alciraaqi uu maray, Maxamed Cali Aadan sharxa oo Alfiyatu Suyuudiga waa sida uu rajaxayo, waa sida Nawawi uu rajaxo muca mujaladka koobaad. Culimo badan waxay rajaxaan waa marfuuc, qaar kale waxay dhahan waa ijmac, qaar kale waxay yidhahdeen waa naqlulijmac, naqlulijmac weeye, saasay yidhahdaan. Tusaale marka Cabdira'uuf Munaawi, Alyaaquut wadurar fii sharxi Nukhbat alfikr. Cabdira'uuf Munaawi fi Lyaquut wadurar sharxu Nukhba wuxuu leeyahay sidaan: amaa idaa lam yudif ilaa zamani nabiyi sala allahu calay wasalam, hadduusan zamankii nabiga u tiirin oo yidhahda kunnaa nafcal ama kaanuu yafcaluuna, fa huwa mawquufun calaa maa jaraa calayhi Nawawiyu fi taqriib tabacan libni Salaax altaabici lilkhadiib. Wuxuu yidhi waa mawquuf, waana sida Nawawi maray raximahullah taqriibka, Ibnu Salaaxuuna ku raacay, Ibnu Salaaxna wuxuu ku raacay Khadiib Albaqdaadi. Waxakaahu Nawowiyu ayضa fii sharxi Muslim can jumhuuri almuxadisiin walfuqahaa wa ahli alusuul. Wa atlaqa alimaamu Araasiyu walaamidiyu walxaakimu annahu marfuuc. Saddexdaanu taasay mareen, waa marfuuc ay yidhaahdeen. Wa qaala Ibnu Sabaaq inahu daahir, saas wey sida muuqata inuu marfuuc yahay. Wuxuuna ku miisaalay qowlkii Caaisha oo ay tidhi kaanat ilyaddu laa tuqdacu fi shayi taafi, shay liita qofku hadduu xado gacanta lagama goy jirin, Waxakaahu fi lmajmuuc wa qaala huwa qawiy. Sharxulmuhadabkana Nawawi wuxuu ku sheegay qowlkaas oo Aamidi, Xaakim, Raazi, Ibnu Sabaaq oo ah inuu yahay marfuuc, waana qawiyey xagga macnaha. Xaafid alciraaqina sidaasuu saxiix yeelay, sidaas ayuu saxiix yeelay. Markaasu wuxuu yidhi Cabdira'uuf Munaawi: laakinahu anzala rutbatan min alawali, midka ka horreeya oo zamankii nabiga loo tiiriyey xagga darajahaan waa ka hoos mariyey. Waa litaradudihi bayna an yuriida alijmaaca ow takriira shaaric. Saxaabigu markuu leeyahay kunnaa nafcal, kaanuu yarawna kadaa, hadalkaas wuxuu taradudayaa oo u dhaxeeyaa labo: ijmaac inuu soo naqlina oo leeyahay saxaabadiyaa ku ijmaacday, iyo inuu sheegaya nabigaa nagu ogaado noo taqriiriyey. Labadaas u dhexeeya u leeyahay. Hadda labada miduu noqdana waa xujo, labada tuu noqdana waa xujo, tuu noqdana waa xujo. Kadalika Abu Ibraahim Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Salaax almacruuf bilamiir Sancaani wuxuu ku leeyahay Tawdiixu Afkaarka juska koobaad safxada 250, wuxuu ka soo bilowdaa 249 ilaa 250, Tawdiixul Afkaarka. Wuxuu leeyahay Sancaani sidaan: amaa idaa lam yakun dalika muqayadan biwaqti nabiyi sala allahu alay slm, hadalkaas haddaan lagu xirin waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, fadakara almansuuru bilaahi ana dalika laysa bimarfuucin, xiri marfuuc ma ahan, licadami alcilmi bitakriirihi, nabiga arrintaas inuu takriiriyaanan ogeyn sala allahu calayh wasalam, walaakinahu yufiidu lijmaac, laakiin ijmaacii saxaabaduu faa'iidayna, fayakuunu xujatan, xujuu noqonaa. Wakadaa qaala saaxibuljawhara, saaxibuljawharana sidaasoo kale uu yidhi uu leeyahy. Marka ijmaac hadduu yahayna waa xujo, xadiis marfuuc hadduu yahayna waa xujo. Marka waa xujo, labadaba waa un xujo, labadaba waa xujo. Wuxuu yidhi alkhaamis, almartabatu alkhaamisa, qowlu saxaabiyi kunaa nafcalu kada oo kaanuu yafcaluuna kada fii cahdi rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam. Waqad ixtuja, waa la xujaystay, bihaadii siiqati, siiqadaas waa la xujaystay, lianna dikrahu, saxaabiga sheegiddiisa, fii macradi alxujati, xujada dhexdeeda uu sheegay, yadullu, sheegiddaasaa wuxuu tusaa, calaa annahu saxaabigu araada inuu u jeeda maa shay calimahu nebiyu, nabigu uu ogaaday sala allahu calay wasalam, wa sakata canhu, uuna ka aamusay. Saxaabigan hadalkan xujaysi dhexdeedu ku sheega, waxaana la xujaystaa wixii Nabi Maxamed laga soo gaaray sala allahu calay wasalam. Marka sheegiddaas uu sheegaa waxay tusaydaa inuu ula jeedo wax Nabi Maxamed ogaaday. Lianna dikrahu, saxaabiga sheegiddiisa, fii macradi alxujati, xujo dhexdeed uu sheegay, yadullu, sheegiddaasa wuxuu tusaa, calaa annahu saxaabigu araada inuu u jeedo maa shay calimahu nebiyu uu ogaaday sala allahu calay wasalam, wasakata canhu, uu ka aamusay. Alkhabar haadaa maxalo tacriifu lkhabar, khabarka qeexidiisa. Huwa khabarku fi luqati xaalu ahaaday annaba warramid weeye, wa fi listilaaxi xaalu ahaadayna maa kii weeye jaa'a ka yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Fa huwa khabarku muraadifun, wuxuu fangalaa lilxadiisi. Haddii la yidhahda lafdigaana lafdigaanu muraadif u yahay, waxayan alfaadu ha badnaatee macnahay tusaayeen waa hal mid wey. Alfaadaa badan laakiin macnahay tusaayeen waa mid. Haddii la yidhahdo waa mushtaragna, alfaadaa mid ah laakiin madluulkaa badan, madluulkay tusayaana badan. Mushtarak haddii lagu yidhaahdo, qur'i aa lagu yidhi, qur'i waa hal lafdi, duhrina waa tusaa, xaydna waa tusaa. Shayga uu tusayaa fara badan markaas, ama laba ah ama ka badan, haddii la yidhahdo mushtarak. Laakiin haddii taraaduf la sheego, alfaadaa badane madluulka ay tusaa waa hal mida, waa hal mida. Huwa khabarku fi luqati xaalu ahaaday annaba u warramid, wa fi listilaaxi xaalu ahaaday maa shay weeye jaa ka yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Fa huwa khabarku muraadifun lilxadiisi, xadiidku fangala. Labadaas xadiid iyo khabar waa isku mid. Sidaas waa akarka isticmaalaadka ahlucilmiga. Haadaa akaru isticmaalaati ahlilcilmi waa saas. Wuxuu kuu sheegayaa aqwaal kale culummada gobol ay isticmaaleen, laakiin haadaa akaru isticmaalaati ahlilcilmi. Wa qiila, waxaa la yidhi, alxadiiu xadiidku maa kii weeye jaa ka yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam Walkhabaru khabarkuna maladii kii weeye jaa'a ka yimid can kayrihi nabiga kayrkiisa. Marka tabaayunaaba ka dhexeeya, ismaba lahaba, maba islahaba. Fahumaa mutabaayinaani, waa laga kala fogaaday oo kala soocmay. Wa qiila waxa la alxadiiu maa shay weeye jaa ka yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Walkhabar khabarkuna maladii kii weeye jaa'a ka yimid can kayrihi nabiga kayrkiis. Fahumaa labadoodu mutabaayinaani, waa kala fog yihiinoo waa kala soocmeen. Wa qiila waxaa la yidhi alxadiiu xadiis maladii kii weeye jaa'a ka yimid can nabiyi sala allahu alay wasalam khaasatan, akhusu waan gaar yeelaya, khaasatan gaar yeeli. Walkhabaru khabarkuna maladii kii weeye jaa'a ka yimid can inabiyi sala allahu calay wasalam oo kayrihi ama nabiga kayrkiis ka yimid. Fa baynahumaa, qiilkaas dambe haddii la qabto, fa baynahumaa bayna alxadiisi waalkhabar cumuumun wa khusuusun mutlaq a ahaaday. Cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhexeeya, cumuumun wa khusuusun mutlaq. Waalkhabaru khabarka acamu caamnimo badan, waxaana khaasnimo badan xadiidka. Waxay noqonaydaa kullu xadiiin khabarun walaysa kullu khabarin xadiian, saasuu noqona macnihi. Kullu xadiiin khabar, xadiidka ilaa waa khabarkiiu ka mid yahay. Ila waxa la khabar wixii nabiga laga wariyana waa la yidhahda, wixii qayrkiis laga wariyana waa la yidhahda. Kullu xadiiin khabar, marka xadiid kasta waa khabar. Walaysa kullu khabarin xadiian, laakiin khabar kasta xadiis ma ahan oo kii nabiga qayrkiis laga wariyaa ku jira khabarka kaasaa ku jira. Marka waxaa leedaha baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Midka caamnimada badanuna waa khabarka. Aqsaamuhu aqsaamu lkhabari, khabarka qaybihiisa biictibaari wusuuli soo gaaridiisa marka la fiiriyo ilaynaa annaga una soo gaaray. Khabarka soo gaariddu annagana soo gaaray marka la fiiriyo aqsaamtiisa. Yanqasimu lkhabaru, khabarku waa qaybsama. Horta marka hore fiiriya, qofka uu soo gaaraa waxaa loo qaybiyaa dadka inuu mubaasharo ku soo gaaray, inuu sanad ku soo gaaray. Mubaasharo hadduu ku soo gaaray kala qaad ma leh, kulligood cilmi yaqiinihi u faa'idanaya. Saxaabada sidaas darteeda nabiga waxay ka maqleen iyo waxay ku arkeen, waxay ka ogaadeen, ayaga dhammaan qadciyay u ahayd. Qaci, cilmi qadciyuu u faa'iideynaya oo yaqiin, kala qaadna ma laho, aqsaam kale ma leh. Dadka uu sanadka ku soo gaaray wey waxa loo qaybina. Hal saxaabi hadduu keligiis nabiga ka maqlo, cilmi yaqiiniyo qadciyu u faa'iideyna, ila dhegtiisu uga maqlay ama ishiisu uga arkay, khalaas. Laakiin dadka uu sanadka ku soo gaaray dadkaasaa la qaybinaa khabarka. Marka la qaybinaa waxa weeyaan waa dadka uu sanadka ku gaaray, dadkaas weeyaan. Yanqasimu lkhabaru waa qaybsamaa biictibaari wusuuli soo gaaridiisa marka la fiiriyo ilaynaa annagaa uuna soo gaaray, ilaa mutawaatirina u qaybsamaya wa aaxaadin. Almutawaatir hada maxaluhu tacriifu lmutawaatir. Huwa mutawaatirku fi luqati xaalu ahday almutataabicu, waa shayga israacraacay oo xoogaa dhexdana wax ka kala gogo'an yihiin. Roobku marka waxa weeyaanu cabaar shubma joogsado, cabaar shubkaasa le tawaataralmadaru. Huwa mutawaatirku fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday almutataabicu, waa midka israacraaca. Wa huwa mutawaatir fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaal uu ahaaday maa khabar weeye, maada khabar ku rid marka, maa khabar weeye yarwiihi khabarka ay wariyaan jamcun jamac, jamacaasoo tuxiilu lcaadatu caadadu mustaxiil ka dhigay isku beegmidooda ama isku aadidooda, ayagoon tashana isku aadin, kanuna beenu sheeg kaasuna been, markaas iswaafaq oo tawaafuqhum ama waaba isku waafaqeen, waa ku tashadeen aan been sheegno calalkadiib been.
tawaadu'ahum
Waa jamaaco aysan dhici karin inay been isku waafaqaan ama ay iskugu aadin. Tusaale, dadkan maba is aragba, maba is yaqaaniin, khabarkana isku sii u sheegay. Mid iyo labana maaha, mid iyo labana maaha oo dad tirsan maaha oo yar. Shuruud mutawaatir, mutawaatirka shuruuddiisa haadaa maxaluhaa an yarwiya waa inuu wariyo hu mutawaatirka jamcun jamac, jamacaasoo hayru maxsuurin aan la koobin. Wuxuu ula jeedaa jamac kaiira, in la kooba waxba dhime, 70 hadday gaareen ama 60 ayba gaareen haba ka dhime, kaiiran ula jeedaa, saas ula jeedaa. Shardiga koobaad an yarwiya waa inuu wariyo hu khabarka jamcun jamacaasoo hayru maxsuurin aan la koobin. Hayru maxsuurinta marka wuxuu u adeegsaday dhihi mayno mutawaatirku waa wixii 10 ay gaara ama wixii 8 gaara dhihi mayno, dhihi mayno, laakiin un cadad badan. Khabarku waxaa dhici karta mararka gobol 10 inta wariyaan inuu mutawaatir yahay, mararka gobolna 15 inta wariyan uusan mutawaatir ahayn. Marka ilaa qofka khabarkiisa Marba waxbaa runnimada tusa. Mar cadadka tiradiisa uu ku tusaa, marna wuxuu ku tusayaa dadka warinaya iqanimadood, iqanimadood ayuu ku tusaa. Maalan fiir, hadda masaajidkan khudba jumcadaa lagu tukaday, qofaa kuu yimid aad taqaan oo qof culumaa ah, akhlaaqdiisa, runtiisa, dhowrsigiisa la yaqaan. Markaasuu ku yidhi maanta saasaa ka dhacday, anaana taagnaa. Toddoba kale oo aan la socono midba markuu yimid aad sidii u wada sheegeen, wax shakiya maa kaa gela warkaa? Kaa gelima, wax shakiya kaa gelima, wax shakiya kaa gelima. Laakiin waxaa dhici karta 15 muqayi midba mar hadduu ku yimaado maanta saasaa la yidhi, mid walba ila sheeko un suuqa inuu ka maqlaa dhacdo ousan hubsanba. Marka mararka gobol khabarka sidqigiisa waxyaalaha keenaya sifada qofkaa ka mida. Marka cadad go'an oo laleeyahay intaas waa inuusan ka yaran ma aha mutawaatir. Maxsuurka saasuu khayru maxsuurka ula jeedaa. Marka waa kaiir ee in la tiriyaa wax ka dhibime. Athaani, shardiga labeeya, an tuxiila alcaadatu, caadadu waa inay ka dhigto tawaadu'ahum, isku beegmidooda ama isku aadidooda oo beentu iskugu aado, ow tawaafuqahum, iswaafaqidooda, calalkadibi, been ay isku waafaqaan. Waa inay caadada mustaxiil ka dhigto intaasoo qof been waxaan isku waafaqi karin waa inay. Athaalith an yakuunuu, waa inay ku sugnaadaan bi haadihi sifati, sifadan, min awali sanadi, sanadka awalkiisa laga bilaabo ilaa muntahu, meeshuu ku dhammaado. Waxaa la rabaa adiga dadka kuu sheegaa ka bilow ilaa warku meeshu ku dhammaado. Adiga jamaacada kuu sheegta waa inay tawaatur gaaraan, jamaacadaas dadkii u sheegana waa inay tawaatur gaaraan ilaa khabarka salkiisa la gaaro. Laakiin adiga 50 qofaa kuu sheegtay oo hadalkooda la aqbali karo, 50koodii 100 kalaa u sheegtay, laakiin 100kii markii la raadiyey saddex qofaa u sheegtay, khalaas mutawaatir maaha le. Mutawaatir meel dhexuu ka kala go'ay. Waxaa la rabaa ilaa aakhirka la gaaro inay jamaacadaas uu sanadku ku socdo oo aysan dhici karin inay been isku waafaqaan ama iskaga aado. Araabic an yakuuna muntahaa istinaadihim, meeshay ku tiirsanayaan yoolkeedu waa inuu ahaado alxisa, xisi. Miaal ka samictu, waa maqlay, wa ra'aytu, waa oo kale. Waa aragnay waa inuu ku dhammaado mid walba. Waa arkay ama waa maqlay. Maxaa la diidaya? 150 qofaan ahayn waa fakerno, saasaa saxna la noqoto uu ku dhammaado. 100 adiga kuu sheegtay, sidaas wey arrintu. Yaa idiin sheegay? Markaasaa tiri 200aa noo sheegeen, labadii 100 300aa u sheegeen. Laakiin say u socotay waxay ku dhammaatay waxaa meel fadhiistay 300 oo baadariyaalahoo waxay isku waafaqeen oo ay caqli ahaan iskugu waafaqeen saddex ilaah inay jirto. Beenay noqon karta. Maxaa yeelay waxay ku dhammaatay ra'yi maogta, kuma dhammaan. Waa aragna wixii waa aragna kuma dhammaan, eer wayaa la leeyahy. Mutawaatir lama yidhaah. Waa anaa arkay waa inay ku dhammaato siday usii socoto, ama anaa maqlay ama anaa taabtay. Mid walbaa inuu ku dhammeeyo xis ee saasay caqliya nala noqoto. Hadday ku dhammaato eber wey. Saas darteed haddee kirishtaanku malaayiin ah saddex ay isku waafaqeen, inkastoo saddexda laftigooda la yidhi si toosa iskuma waafaqsano. Waxaa la yidhi 11 baadari haddii meel layskugu keeno oo la yidhaha madhabkiina noo sharxa, ma dhici karto laba ka mid in iswaafaqda, ma dhici karto. 11 madhabay ku kala tegaya. Sharax adugu qaab u sharxa, aduguna sharax midka qaab kale u sharxa, ma dhici kartaa laba inay isku si u sharxaan. Ilaa been aan la fahmi karin wey mogta, been aan la fahmi karin waa. Marka ayagu ma fahamsana, ayagaan fahamsanayn, iska da inay dad fahamsiiyeen. Saas darteeda lacagaa lagu wadaa maana moodin kirishtaannimadu wax la fahmo inay wax la fahmo ma aha, wax la fahmo ma aha, wax la fahmo ma aha. Lacagaa lagu wadaa, lacagaa lagu wadaa. Almutawaatiru, mutawaatirku yufiidu alcilma, cilmiyuu faa'iideeyaa. Mutawaatirku cilmiyuu faa'iideeya. Cilmiga waxaa loola jeedaa cilmi yaqiini ah oo qadci ah oon lagaa shaki geli karin, cilmi yaqiini oo qadci ah saasaa loola jeedaa. Ama cilmi daruuri ah. Cilmi daruuriya waxaa la yidhahdaa shay adiga naftaada aadan ka saari karin. Hadda fiiri, adiga masjid Abu Hureyra joogtaa maanta, soo maaha? Naftaada ma ku qanci karta inaadan joogin? Ma dhici karta inaad ku qancida. Maalinaan hadda joognaa, soo maaha? Ma ku qanci kartaa naftaada inaad habeen joogto? Ma dhici karto. Si adugu qancida lama arko. Waa shay aadan adigan laftirkaagu iskama saari kartid, waa ku qasbanta. Waa dhici karta hadda inaad adigu beenbeen iska sheegto oo tiraa maya aniga meel waxaan joogaa la yidhaha marka. Waa iska dhigi kartaa.
Iska dhigi kartaa, laakiin waa wax adiga laftirkaagu aad ogtahay inaysan xaqiiqo lahayn. Waa waxaan xaqiiqo lahayn. Almutawaatiru, mutawaatirku, yufiidu alcilma, cilmiyuu faa'iideeyaa. Laa khilaafa, wax khilaafa kuma sugna, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii ana almutawaatira, mutawaatirku, yufiidu lcilma inuu faa'iideeyo alyaqiiniya ala rabaa. Cilmiga maahan cilmi oo waxa weeyaan kasbiya maahan, waa cilmi yaqiini daruuri ah, daruuriya wey. Cilmi yaqiini ah ayuu faa'iideeyaa, cilmi yaqiini ah ayuu faa'iideeyaa. Oo waxa weeyaan weliba cilmigaas wuxuu u badan yahay kii qadciga ahaa oo nadariga aan ahayn. Nadari maahan, waa cilmi yaqiini ah oo daruuri ah. Marka alcilmu lyaqiini weeye. Laa khilaafa bayna almuslimiina fi ana almutawaatira yufiidu alcilma, liannana anagu, fiiri, mutawaatirku inuu faa'iideeyo cilmi yaqiini ah, liannana annagu laa nashuku, ku shaki mayno, fii wujuudi alambiyaai, nabiyaalku inay jireen. Nebi Ibraahim nebi la yidhaha in Ilaahay soo diray miyaan ku shakinayna? Ma ku shakinayna, yaqiinan u hubnaa. Maxaa yeelay dadka noo sheegay aan la tiri karin. Waxaad ka tira tan fiiri, walaa fii wujuudi ala'immati, imaamyaal inay jiraan ku shaki mayna, imaamyaalkaas alarbacati afar, adduunka inay soo mareen imaamyaal afara oo mid la yidhaha Abu Xaniifa, mid la yidhaha Imaam Maalik, midna la yidhaha Shaafici, midna la yidhaha Axmed Ibnu Xanbal, yaqiinan u ogna, xaataana lakama shaki geli karo. Haddii haddeed kooxu tashato mufsidiina oo yidhahdaan a'immadaas niyo dadka iska daba yaacayaan aan ka shaki gelin, oy masaajidda ka istaageen oo niman yaw beenaa fakata, been fakataa jirta, dadka waxaa aad ugu dhex faafay inay nimankaas afartaa jiri jireen. Arrinta taariikhda dib haddii loo baaray arrintu inaysan sal lahayn la ogaado. 10 masaajid hadday ka akhriyaan hal qof ku shaki ma, hal qof xataa lagama shaki geli karo. Wax maskaxda ku socda inay yihiin loo fahmi. Waa kaasaa cilmiga. Marka taas maxay ku tuse? In cilmi yaqiiniya uu faa'iideeyo tawaaturka. Wax kalena maahan, si kale kumaanu ma aayadaa noo sheegtay Imaam Shaafici imaam leer inuu jiray? Nooma sheegin. Waxaa noo sheegay waa war tiro badanoo na soo gaaray. Hadda magaalo la yidhaha Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah, waxaa dhacda intaydan qoftay inuusan jirin, hadduu jirana naguma badno, soo ma? Haddana inay jirto ma nalka shaki geli kara? Masar waddan la yidhaha inuu jiro shaki ma nalka geli kara? Maya. Bal waddamada gaalada, London iyo Washington, shaki ma nalka geli kara? Ma nalka geli karo. Haddii maanta o dhan lalku daldala, mana laka shaki geli karo, mana laka shaki geli karo. Markaasuu wuxuu yidhi: li'annana annaga laa nashuku, ku shaki mayno, fii wujuudi alambiyaa'i, nabiyaalka jiritaankooda, walaa fii wujuudi ala'ima, imaamyaalka jiritaankooda, imaamyaalka alarbacati afarta, walaa fii wujuudi London, magaalo London la yidhahdo Ingiriiska ku taala inay jirto shakina kama geli karo. Wa Washington, waxa weeye magaalo la yidhahdo Washington oo ku taalla Maraykanka inay jirto nalkama shaki geli karo. Maxaa dhacay? Yaa noo sheegay? Dadka sheegay xataa haddii la yidhahdo tiri, adigu ma tiri kartaa? Haddii lagu yidhahdo adiga yaa kuu sheegay, xataa kii kugu horreeye kuu sheegay ma taqaani. Sidii lagugu waday oo lagu waday oo idacaddaan u sheegayn oo mid kula anaa ka imid oo mid u sii socdaa aad ay caadi kula noqoto. Midaa sii socda, midaa soo duula, midaa jira, midaa ka soo hadla, midaa lacag ka soo tuura. Ma jirto, waa xaqiiqo. Walaa yastariibu nasaara, kiristaankuna ku shaki maayo, fii wujuudi Maka, kiristaanka gaalada ah ku shaki maayo magaalo Maka layra inay jirto oo muslimiintu ay degan yihiin, ma ku shakinayaan. Wax kalena maaha, waa qabar mutawaatira ku gaaray ee kitaab iyo sunna midna kama ogaan, kama ogaan. Walaa yastariibu nasaara, kirishtaanku ku shaki maayaan, fii wujuudi Maka. Halkan wuxuu noogu sheegayaa qola xun oo dadka sanamyaalka caabuda ka mida aad diiday in khabarka mutawaatirka uu cilmi faa'iideeyo. Waxay ku leeyihiin xawaasta waxaan ahayn cilmi ma faa'iideeyaan yaqiini. Xawaasta waa arka, waa maqla, waa uriye, waa dhadhamiye, waa taabto, bis, cilmi kale ma jirayaan, wax kale ood ogaa karta lama arko. Qoladaasuu raba inuu noo sheego oo sanamyaalka caabudo. Xataa gaalada kale ma qabaan arrintaas, gaalada kale adduunka ma qabaan khabarku in cilmi faa'iideey, waa qabaan gaalada kale. Fiiri, wuxuu yidhi: wakhaalafa qowmun, qolaa khilaafeen, qoladaasoo min cadadati alasnaami, sanamyaalka kuwa caabuda ka mida, qoladaasoo filhindi ku sugan. Yuqaalu lahum, waxaa la yidhahdaa Asummuniya, Summuniya la yidhahdaa, Asummuniya aa la yidhaahdaa. Qoladaasaa khilaafeen. Fazacmuu, waxay ku andacoodeen, ana alcilma, cilmiga, laa yudraku, laguma gaaro, biwaasitati alakhbaari, war lagu sheegay waasidadiis, wa in tawaatarad, akhbaartu haba tawaaturto, wainamaa yustafaadu, cilmi waxaa lagu faa'idaystaa, bilxawaasi, dareemayaalka, faqad oo kaliya. Wa haadaa warkaasu daahiru lfasaad, fasaadkiisu bannaanku iska yaalla. Li'annanaa annagu naqdacu, waxaan goynaynaa, Biwujuudi lbuldaani, magaalooyin inay jiraan, magaalooyinka annaa'iyati fog, ka Oroba oo kaleeto, Yurub oo kale, wa Amriika oo kaleeto. Wa biwujuudi alumam, ummado inay jiraan, ummadahu alkhaaliyati tagtay, reer Caad iyo reer Samuud iyo ummado tegay inay jiraan annaga yaqiininayna oon shaki nala ka geli karin. Wa xusuulu lcilmi, cilmiga soo xaasilidiisa, bidaalika arrinkaas la ogaado, laysa min jihati alxisi maaha, ma anaan arag mana maqal, waa ma anaan arag, walaa min jihati alcaqli, caqlina maan, caqli laguma garan. Wa inamaa xasala, waa soo xasilay, min jihati alkhabari mutawaatir, khabarka mutawaatirkaa xaggiisa ayuu ka soo xasilay. Kuwan waa nimankii Jahmi ibnu Safwaan la dooday ahaayeen. Qoladan sumuniyada waa kuwii helay Jahmi ibnu Safwaan oo asna oday baadiyaysan ahan kaar ku dhacday. Kaasay heleen, markaasay la doodeen, waxay yidhaahdeen cilmi horta waxaa lagu ogaadaa xawaasta. Cilmi xawaasta lagu ogaada, khabar laguma ogaado, waa la ii sheegay laguma ogaado. Adiga yaa caabuda? Allahan caabuda. Markaas yidhaa hal ra'ayta rabbak, miyaad aragta? Markaasuu yidhi ma arag. Markaasuu yidhi hal samicta rabbak, ma maqashay Rabbiga isagoo hadlaya, dhegta ma ku maqashay hadalkiisa isaga laftigiisii? Markaasuu yidhi laa. Markaasuu hal lamasta, ma taabat? Markaasuu yidhi may. Markaasuu yidhi hal shamamta, ma urida, ma kuu soo uray? Markaasuu yidhi may. Markaasuu hal duqta, miyaa dhedhamid ilaahaas? Markaas ma ogid. Markaasuu intuu shakiyu salaaddii ka tegey, 40 maalmood ma tukan odagii, 40 maalmood ma sujuudo. Ilaa waxayna ciddaad u tukaydo waa inaad taqaana. Ha, cidda aad u tukaydo waa inaad taqaan. 40kii maalmood meeluu ku jiray, waa fakeray, waa fakeray, xoogaayuu soo helay, xoogaa caqligi uu soo helay. Kaasuu ku soo laabtay, uu yidhi hadday noota idinku caqli maleedi. Kaasay yidhahdeen waa leen, sawirana mani. Markaasuu yidhi hal samictum caqlakum, caqligiina dhegta maku maqashaan isagoo hadlaayo? Markaasay yidhahdeen laa. Markaasay hal ra'aytu, caqligiinoo taagan meel ma ujeedaan? Markaasay yidhahdeen may. Markaasay hal lamastum, ma taabateen caqligiina? Markaasay yidhahdeen laa. Markaasuu hal shamamtum, ma uridaan, ma soo ura caqligiina? Kada laa. Hal duqtum, ma dhadhamida? Markaasuu yidhi kadaabiin, ha, khabar waa lagu ogaa karaa, naga taga. Ha, caqli waa leedihiin, waa kana, ha, shantiina midna kuma ogidin. Ha, kadaabiin, naga taga oo iska tukaayo. Waa bila salaada, waa bila. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina.